Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka Kaab. Barnaamijkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona kalfadhiga toddobaad ee labada gole oo maanta si rasmi ah u furmay, diyaarad ku degtay deegaan ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kalena, macuusleyda gobolka Hiiraan oo howlgal culus ka sameeyey saaka deegaano dhaco gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyo xiisad mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan Balad Xaawi. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah maanta u furmay. Waxaa daafuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tagay xarunta Villa Hargeysa ay ku shiraan baarlamaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbadda xasaasiga ka jeediyey kulanka ayaa si weyn u bogaadiyey shaqada baarlamaanka, waxa uuna si gaar ugu mahad celiyey dhamaystirka dastuurka. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale ka dheeraaday ka sheekeynta waxqabadka dowladiisa iyo sidoo kale arrimaha ammaanka, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda sanada 2026-ka. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa xusay in kalfadhigan toddobaad ee ah midkii ugu dambeeyay ay tahay golaha baarlamaanka ah inay dardar geliyaan shaqadooda, sidoo kalena ay horumariyaan ansixiyaan hindisada sharciyeed ee horyaalo. Dhankiisa kale, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulanka ka hadlay ayaa ballanqaad culus ka hor sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay in baarlamaanka gudan doono waajibaadkiisa uuna dardargelin doono howlaha horyaalo. Aadan Madoobe ayaa xusay in hadda golaha uu go-aan ku gaari doono afar hindise sharciyeed oo muhiim ah iyo afar heshiis oo ay soo gudbisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Waa tahay daawadayaal, diyaarad ayaa waxa ay ku degtay deegaan ururka Al-Shabaab ay haystaan, deegaankaas oo lagu magacaabo Xiindheere. Diyaaradan ayaa kasoo kicitantay sidoo kalena kasoo baxday degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo kusoo jeeday deegaanka Wisil ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Hase haatee waxa ay caga dhigatay cillad farsamo oo ku timid ka gadaal diyaaradan deegaanka Xiindheere lagu magacaabo ee ku yaala gobolkaasi Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Radkii saarnaa iyo sidoo kale guud ahaanba duuliyihii ayaa dhinaca kale waxaa gacanta u galay ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, diyaaradda ayaa la sheegay dadka saarnaa inay bad qabaan, hase ahaatee ay dhinaca kale ururka Al-Shabaab haatan gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, diyaaradan ayaa la sheegay inay cilad farsamo soo wajahday, iyadoo aan ugu talagelin in deegaankaasi ay ku degto. Ciladaasi soo food saartay darteedna waxa ay awoodi weysay inay nabad ku gaarto Wisil oo ay markii hore kusii jeeday, iyadoo caga dhigatay deegaanka Xiindheere ee gobolkaasi Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya diyaaradda iyo dadkii saarnaa oo kasoo rakaabtay deegaankaasi degmadaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo noqonayay diyaaradaha ku dega goobaha ururka Al-Shabaab ay haystaan, iyadoo bishii Febraayo ay ku degtay diyaarad ay lahayd Qaramada Midoobay deegaan hoos yimaada gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaas ay ururka Al-Shabaab deegaankaasi ku sugnaayeen, iyadoo ay ka baxsadeen laba ruux oo saarnaa diyaaradda aadayna dhinaca xeebta. Ugu dambeyna ay doon halkaasi ka raaceen iyagoo ka baxsaday lafahooda. Hase ahaatee diyaaradda ay ururka Al-Shabaab gacanta u gashay. Dhinaca kale, haatan deegaanka Wisil diyaaradan u socotay ee caga dhigatay Xiindheere ee ku yimaaday haatan cilada ayaa dhinaca kale waxaan weli si rasmi ah ugu hadlin Qaramada Midoobay, sidoo kale dhinaca maamulka dowladda federaalk Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo military mar kale ay ka socdaan, iyadoo macawisleyda deegaankaasi ka dagaalanto deegaanadaasi Hiiraan ka dagaalanto ay dhinaca.